Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hilaac TV. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah siihayaha wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Goodax Bare ayaa maanta ku wajahan Gado, soo dhaweyntiisana halka ayaa laga dareemayaa. Faahfaahino dheeraadana waxaan ka helaynaa siyaasiyiin madax xilal hore usoo qabatay kuwo xilal haya waxay kusii qulqulayaan magaalada Dhuusamareeb. Wejiga saddexaad ee shirkana inuu furmaayo la rajeynayaa. Faahfaahinana waxaa ka helaynaa dil ka dhacay degmada Hodan, gobolkani Banaadir. Ciidamada dowladana howlgallo ayay halkaa ka sameeyeen. Maamulka Jubbaland oo hogaamiyey Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen dagaal ka dhacay Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaac Cabdalle ee isku farasaareen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ee ciidamada Jubbaland. Faahfaahino dheeraada waxaan ka helaynaa dagaal ka dhacay Buurdhuubo una dhexeeya ciidamada dowladda iyo militaarka Soomaaliya oo halkaa fariisimo ku leh, waxaana faahfaahin ka bixiyay gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi. Kulan dhex maray Lafta Gareen Qoorqoor oo madax ka ah labada maamul Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa kulan waxay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb oo la filayo shir halkaa inuu ka furmo. Warkii oo idinkaga imaanayay Hilaac TV na waa naga inta.